Musharaxadda golaha wakiilada gobolka Saaxil Samsam Maxamed Cige ayaa xadhigga ka jartay xafiiska barkuranka loogu magacdaray oo laga maamuli doono dhammaanba xafiisyada degmada ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Samsam Maxamed Cige iyo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Shacayb Muuse Allaale. Xafiiskani ayaana guud ahaanba waxaa hoos iman doono xafiisyo badan oo kale oo laga furi doono guud ahaanba degmada. Xubno ka mida taageerayaasha labadani musharax oo gooreyn halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen in maalinta doorashada iyo inta ka horraysaba si buuxda ay ula shaqayn doonaan murashaxiintani.
Badan baynu rag daba yaacnay, in badan baynu rag saxaraa laynagu dhaafay, in badan baynu dhabarka uga jabnay rag oo aanay haddana, maxaa la yidhahdaa, taleefonka inaga qabanin amase salaamu calaykum ina odhan. Markaa maanta maadaama ay gabadhii u horreysay isku kan soo sharaxday oo hankeedu gaadhay maanta Samsam inay noqoto baarlamaan gobolka u noqoto, inaynu Samsam taageerno, garab siino, soona saarno, hankeedana aan ku taageerno.
Caawa halkan waxaynu isugu nimid barkulanka Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale halkii xarunta Berbera. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno xildhibaanada Samsam Maxamed Cige, waa inanta u sharaxan gobolka Saaxil, haweenweynaha Somaliland oo dhan, iyo Shacayb Muuse Allaale oo golaha deegaanka.
Waxaan u mahad celinayaa haweenka Saaxil ee na soo ajiibay ee isugu yimi halkan xafladan lagu furayo xafiiskii ugu weynaa ee musharax Shacayb Muuse Allaale iyo musharaxaad Samsam Maxamed Cige. Waxay noqon doontaa halkan xarunta ugu weyn ee laga ololeyn doono ee laga dabaaldegi doono gobolka. Xafiiska u weyn xafiiskan buu noqon doonaa, inkastoo xafiisyo badan oo kale la furi doono. Caawa kii ugu weynaabaa la furay.
Saaxil markaanu tashanay oo dub iskugu noqonay, waxaanu ku tashanay inaanu soo saarnay Samsam Maxamed Cige iyo xildhibaanka la sharaxan, waana nalagu ogyahay, waananu isku ognahay.
Xildhibaanadu waa xildhibaanad aad iyo aad u tayo leh. Aanaa iniin sheegay runta, waxa weeye weligeed baan meel ka soo wara dhalanay. Waxa weeyaan musharaxnimadan iyo ololeyntana waa lagu dhalay Maxamed Cide, Ilaahay u naxariisto. Adeerka Axmed Dacar Aamiin baa iduu yidhi, Maxamed Dubad Aamiin ayaa iduu yidhi. Maxamed Cide dadkii u codeeya baan nahay, iminkana waan u codaynanaa inantaas. Baabuur baanan usoo fuulanaa, waa 100 jiro. Markaa waxaan idan rabnaa halka ay odayaashu soo halgamayaan inaad codka siisaan.
Leeyahay dumarow, rag waynu soo aragnay waxay tarayaane, bal gabadha xildhibaanada inoo noqotay aan isgarab taagno. Maanta guusheeda bal aynu soo hoyno. Maanta iyadun baynu soo xarayn kartaan u malaynayaaye, rag bannaan buu inagaga tegayey.
Ognahay hablaha gobolka Saaxil jooga inaynu inantaa garab siino. Samsam Maxamed Cige waa xildhibaan maanta u sharaxan gobolka Saaxil kana dhalatay. Markaa ina loo garab kaco oo inanta loo hiiliya loo baahan yahay. U hiiliya ayaan leeyahay hablaha jooga gobolka Saaxil dhammaantiin.
Samsam Maxamed Cige oo ah musharaxadda golaha wakiilada gobolka Saaxil oo gunaanadkii goobtaasi ka hadashay waxay tilmaamtay asbaabaha ku kalifay inay xilligan iyadu noqoto musharaxad, waxaanay guud ahaanba fariimo kala duwan u dirtay haweenka ku dhaqan gobolka Saaxil.
Weyaan ujeeddada aan halkan isugu nimi waxa weeyaan saldhigeedu ama muhiimiyadeedu waa inaynu furno xafiis ka mida xafiisyada degmada Berbera, oo ah xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiiska barkulanka ololaha labada xildhibaan ee Shacayb Muuse Allaale iyo aniga, oo halkan waxaa keligii ma shaqayn doono, waxaa ka fircami doona xafiisyo badan oo xaafadaha iyo degmooyinka qofba sida u yaqaano laga furi doono. Iminkana aanu diyaarino furanba, laakiin kani wuxuu noqonayaa heerkuwaatarkii degmada ayuu noqonayaa, halka xarunta guud ee degmada ayuu noqon doonaa biidni illaahi kariim. Waan u mahadnaqayaa dadka iyo hablaha soo qabanqaabiye xafladan. Haddaan intaa dhaafo, wakhtiga oo gaaban awgii, waxaan doonayaa laba saddex kelmadood inaan idiin sheego. Marka hore, in badan baynu inanbaa halkan ka hadlayso, waxay tidhi qofkii meydkaaga maydhaya ayaad dooran kartaa. Waa runteeda. Dumarkeennii horena waxay odhan jireen kor biliseed kaba isma dheera. Waxa weeyaan innagu dumar baynu nahay, isku mid baynu nahay. Marka hore xisbiyaa loo tartamayaa, haddana waxaa loo tartamayaa rag iyo qabiilo, laakiin waxaasoo dhan waxa ka weyn Haween, mar haddaynu haweennahay, inaynu isku duubnaano. Dumarow, inta badan rag baynu soo dhisaynay. Anigu waxaan doonayaa inaan caawa fariin idiin sheego sababta igu kaliftay. Beenna idiin sheegi maayo sababta igu kaliftay inaan is-sharaxo. Weligaya Allahay ilaa iyo wadankii intuu dhisnaa, marka laga soo bilaabo intaynu doorasho gallay dowladdii Daahir Riyaale, nin uunbaa soo saarayay. Been idiin sheegi maayo, ama madaxweyne ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, nin uun baan u tafaxaydaan jiray oo aan soo saari jiray. Markaan soo saarana ee idina ila soo saartaanna, albaabaday naga xidhanyihiin. Ma beentaba? Nin dubi noo soo eegay miyuu jiraa? Sababtaa awgeed baan idhi maantana Samsamey, ma kuwiibaad sacabka u tumi? Oo marka inankii aan soo saaray uu aan arka hablihii ila shaqaynayay ee soo saaray gobolka oo dhan ka soo saaray, markaan telefoon mid ugu garaacin idhaa, war ama ilmaha ka buka, ama waa la xidhay, ama ninkiibay isku dhibaataysan yihiin, ama inan baa ka tahriibay, markuu igu nacay aniga baahida dumarka ee aan fidinayo, ee uu aniga xitaa telefoonkayga block iska saaray, ma kii baan u sacabatuma haddana?
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.